Mucaaradka Soomaaliya oo damacsan in ay xilka ka tuuraan ama afgambiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda, iyaga oo ka faa'iideysanaya carada shacabka iyo sidoo kale kacdoon bulsho oo baaxaddiisu weyn tahay, si la mida waddanka dhaca koonfurta qaaradda Aasiya ee Nebaal wixii ka dhacay dhowaan ayay rabaan ayaa la leeyahay mucaaradka Soomaaliya, halka madaxda ugu sarreysa ee talada waddanka haysa iyaguna ay rabaan qaabka ugu fudud ama ugu sahlan ee ay ku joogi karaan talada waddanka sanadaha sii socda, sanadaha soo socda, iyaga oo samayn doona wax walba si ay markaasi ay muddo xileedkoodu u sii jiitamo oo u dheeraado. Waxyaabaha ay wadaan waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo cod ah, hase yeeshee ay ku andacoonayaan in ay awoodda u celinayaan shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Khamiistii 25-kii bishan Sebtembar afkiisa kama uusan qarin in ay mucaaradku damacsanaayeen markii ay weerarka ku qaadeen saldhigga degmada Wardhiigley in ay afgambiyaan guud ahaan talada waddanka. Arrimahani waxay kusoo aadamayaan jeer oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay dalka Maraykanka, halkaas oo uga qaybgalayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay fadhigiisa 80aad. Mudaharaad maanta dhici lahaa, islamarkaana ay u diyaarsanaayeen in ay dagaalamaan ama ku dagaalamaan mucaaradka ciidamo taabacsan iyo dowladda Soomaaliya, ayaa la baajiyey saacado yar un kadib inta uusan dhicin mudaharaadkaas, iyada oo loo riixay 9-ka bisha Oktoobar, waa bisha soo socotee. Faahfaahin dhammaystiran ayaynu idiin haynaa iyo xogo hoose oo aynu ka helayno dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladda iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Warar aan ku tarakuteen ahayn balse xaqiiqda ku salaysan ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan barteena YouTube-ka subscribe dheh, sidoo kale barteena Facebooka follow soo dheh, muuqaalkana sii share garee si aad u heshid macluumaadka. Sida uu noo xaqiijiyey ama ay noo xaqiijiyeen ilaa ka agdhow mucaaradka Soomaaliya, ilaa iyo 16 gaari oo tiknika ah ayaa lasoo warinayaa inay ku diyaarsadeen maalinkii maanta ahaana ay rabeen in ay markaasi dagaal culus la galaan dowladda Soomaaliya haddii laysku dayo in si xooga looga hor istaago mudaharaadka iyo banaanbaxa ay ku baaqeen mucaaradka Golaha Samata Bixinta Qaranka, kuwaas oo ku baaqay in degmooyinka aan idhaahday in goobaha Dayniile, waa degmada Dayniile iyo Tarabuunka iyo Sinai la isugu yimaado. Hase yeeshee saacado yar ka hor ayay baaqatay mudaharaadkaas ay qabanqaabiyeen mucaaradka Soomaaliya, waxaana hor istaagay amaba waanwaan ka galay mudaharaadkaas odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaas oo markaasi ku dadaalay sidii looga hortegi lahaa isku dhac iyo dagaal dhex mara mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Mucaaradku maxay doonayaan, daawadayaal? Ilawareedyadii ugu dambeeyey ayaynu xuuraaminay. Mucaaradku maxay doonayaan? Dowladda Soomaaliya se maxay rabtaa? Dhinac walba waxa uu doonayo halkan ayaan kugula wadaagayaa oo wax update ah kaama maqnaa doono hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Mucaaradka Soomaaliya waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan carada dadweynaha ee ka dhalatay burburinta iyo barakicinta goobihii ay deganaayeen, iyaga oo raba in mudaharaadyo aada u waaweyn oo aan istaagin oo isdaba jooga oo gilgila magaalada Muqdisho ay xilka kaga tuuraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda iyo dowladda. Waxaa dhici karta ayaa la leeyahay wixii ka dhacay dalka Nebaal dhowaan, taasoo in ay ka dhacday in gebi ahaanba xukuumaddii iyo madaxdii talada waddankaasi haysay meesha laga saaray, bale xafiisyadii dowladda qaarkood la gubay oo loo daatay, guryihii siyaasiyiintana loo daatay, iyada oo sidoo kale rabshadahaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse gebi ahaanba dowladdii ay meesha ka baxday. Caradaasi ayaana ka dhalatay kadib markii ama ka gadaala markii dowladda dalkaasi Nebaal ay markaasi xakamaysay baraha bulshada ee Facebookyada, Twitterada iyo sidoo kale dhammaan barihii bulshada ee ka shaqeynayay dalkaasi, iyadoo dadweynaha dalkaasi oo ka caraysan musuq maasuq baahsan oo bulshada dalkaasi u kala qaybiyey laba dabaqad oo kale ah: dabaqad taajiriin oo ah dadka xilalka dowladda haya oo markaasi xoolaha ummadda qaata, iyo dabaqad fuquro ah oo ah dadka shacabka ah oo aan haysan shaqo abuur, ayaa waxay kadib ka dhalatay caro aada u weyn. Caradaas oo kaliftay ama soo dedejisay in la arko madaxdii golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii dalkaasi iyo dhammaan mas-uuliyiintii saraakiisha ahaa oo la ceyrsanayo iyaga oo qaawan oo ay shacabku jir dilayaan, qaarkoodna naftaba ay ka gooyeen sidii ay u jir dilayeen. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, arrintaas arrin u eg ayay damacsan yihiin ayaa la leeyahay mucaaradka Soomaaliya, oo waxay rabaan maadaama gadood shacab oo aada u weyn magaalada Muqdisho uu ka jiro, kaas oo ku aadan habka loo maareeyey Xarumaha danta guud ee dadka shacabka laga kiciyey ee ganacsatadu ay la wareegeen. Waxay rabaan ayaa la leeyahay mucaaradka Soomaaliya inay iyaguna ay markaasi dadka shacabka ah ee caraysan isku soo saaraan, kadibna dababaxa ay bilaabaan uu noqdo mid la qaban waayo ama la xakameyn waayo, kaas oo iska sii socdo maalmaha soo socda. Mucaaradku sidaas ayay damacsan yihiin ayaa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi fahantay ayaa waxa ay wacad ku martay inay ka hortegi doonto mudaharaadyada ay qabanqaabiyeen golaha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif. Mudaharaadyadii Dayniile iyo Tarabuunka iyo Sinai dadweynaha laisugu yeerayna, waxay dowladda Soomaaliya ay markaasi kharashaad ku bixisay in xubno ka mid a xubnihii horey Badbaado Qaran uga mid ahaa inay hadlaan, sheegaanna inay kasoo horjeedaan banaanbaxaas, halka ay dowladdu rabtay ama ay u diyaarisay ciidan aada u xoog badan si looga hortago mudaharaadkaas. Hase yeeshee mucaaradka ayaa lasoo warinayaa 15 ilaa 16 gaari oo technika ah oo ay ayagu leeyihiin in ay markaasi diyaariyeen si ay rasaas nool nool kala hortagaan haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay xakamayso, halkaas oo ay ka dhici lahayd rabshado aada u weyn, kuwaas oo laga yaabo inay galaafo lahaayeen nolosha dadka rayidka ah, sidoo kalena ay dhibaato xun u geysan lahaayeen amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Mudaaharaadku waa arrin dastuuri ah, islamarkaana ay mucaaradku xaq u leeyihiin, waana wax ka mid a yani waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ama tilmaamaya dowladnimada iyo xorriyadda iyo waxa weyaan kala aragtiduwanaanshiyaha in lagu soo bandhigo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayadu macnaha mowqifkeeda waa cad yahay. Madaxda qaranka iyagu waxay rabaan talada waddanka inay sii joogaan. Hadalku ma og tahay, lagama been sheego, been laisuma sheego. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warkoodu waa cad yahay. Dastuurkii ayay soo bedeleen, waxay rabaan in ay talada waddanka sii haystaan. Waxay sheegayaan in doorasho qof iyo coda waxaan ahayn ay kursiga kaga tegeen. Octoobar ilaa bilahana waxaa lasoo waday isdiiwaangelintii iyo markaasi yani inay dadweynuhu u diyaar garoobaan codayntii oo kaararkii qaataan oo isdiiwaangeliyaan ayaa socotay waayadanba. Tii ayay inay sii dhamaystiraan rabaan, kadibna doorashada golayaasha deegaanka inayba sii bilaabaan ayay rabaan baa la leeyahay bisha nagu soo socoto ee fooda nagu soo haysay Octoobar. Mucaaradku haddii doorashada golaha deegaanka dowladda oo macnaha mudaxileedkeedii dhammaan ay sii qabato, mucaaradka way ku adkaa doontaa, iyadoo weliba heshiis laga ahayn. Mucaaradka way ku adkaan doontaa inay doorashada qof iyo codka ay madaxweynahana hor istaagaan, maxaa yeelay beesha caalamka oo ah cidda miisaaniyadda dhaqaalaha iyo sidoo kale bajetyada dowladda qeyb libaax ka bixiso, hadday goosato dhibaato ay ku noqonayso dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda. Haddii intay qabtaan doorashada yani golayaasha deegaanka ay ka dhacdo qeybo ka mid a xataa dalka, waxay gadi karaan mas-uuliyiinta dowladda hogaaminaya in doorashadii golayaasha deegaanka, tusaale ahaan magaalada Muqdisho oo kale, qof iyo cod baa lagu qabtay. Tusaale ahaan gobolada qaar sida Waqooyi Bari State oo kale oo hadda diiwaangelinta ka socoto, Galmudug oo kale, Hirshabeelle intii suuro gasha baa laga qabtay. Kadib waxaa la leeyahay macnaha dalkao dhan inaan ka qabanaa rabnaa, iyo Koonfur Galbeed baa laga qabtay degmooyinka qaar ka mid a. Dalkao dhan inaan doorashada ka qabanaa la rabaa ee qof iyo codka ah, madaxweynaha in ayadoo lagu doortaa la rabaa. Marka waqti inay halkaa ka iibsadaan labadoo sanoo kale, saddexdoo sanoo kale, iyadoo weliba dastuurka ay wax ka bedeleen mudaxleedka, mucaaradku ay ku xisaabtamayaan waa sanadka soo socda ee 2026, 15-ka May, xilligii doorashadii 22-ka, yani 2022, 15-ka May, 4 sano ayay tirsanayaan iyagu. Laakiin dowladda Soomaaliya dastuurka waxbay ka bedeshay, yani 2027, 15-ka May ayaa la geli doonaa sida dowladdu u qorshaysay. Laakiin waxayba rabaanba haddii doorashada golayaasha deegaanka sii qabtaan waqti inay sii iibsadaan oo 2 sano oo kale, saddexdoo sano oo kale, yani ilaa 2028 in laisla gaaro. Waa qorshaha dhabta ah ee dowladda Soomaaliya oo ay rabto inay ku raadgadato arrinta doorashada, oo madaxda ugu sarreeya waddanka ay ka shaqeynayaan arrintaas, kursiga inaysan ka deginba. Maxaa yeelay dowladdii ka horreysay dowladdan hal sano iyo wamaa saada, hal sano iyo 5 bilood, hal sano iyo 6 bilood iyadoo lagu dhegan yahay kalarka ayay sii jiiday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxaa laga sheegaya haddii nabadii nolol intaas ay jiidatay, annaguna waa labalaabanaa, 3 sana calashaan jiidanaa. Raggan kasoo horjeeda ee qorshahaas diidanna waa raggii shalay ay Badbaado Qaran isla ahaayeen oo maanta samata bixin qaran ayaguna la baxay. Ayagana waxa ay rabaan inay ka hortagaanba doorashada golayaasha deegaanka gebi ahaanba inay qabsoonto, rabshad iyo fowdo inay kaga hortagaan ayay rabaan. Warka in la caddeeyaa la rabaa, ma ogtaha? Waxay rabaan in ay arrintii Nebaal oo kale hadday u suurowdo ay xilka ka tuuraan, hadday taa u suuroobi weysana ugu yaraan in la joojiyo doorashadan waqti gadashada ah oo lagu soo laabto doorashadii dadbaneed oo barnaamijkan oo dhan la baandheeyo, doorashadan qof iyo codka iyo barnaamijyadaas.
Waxaa jira marka halkan iyada ah laba fursad bay kala helayaan mucaaradka iyo dowladda. Dowladdu dhanka amniga Muqdisho kale waayadii dambe uu kasoo reynayay arrintan doorashada qof iyo codkaana, waxyaabaha gaaladu ay taageerto oo dhaqaalaha ay ku bixiyaan kuwa beesha caalamka sheegta weeyaan, macnaha dimuqraadiyadda iyo waxa ay markaasi ku sheegaan in one man one vote dalka uu noqdo. Haddii qolo ay tiraahdo marka one man one vote baa dalka ka qabanaynaa, fursaddii Dani oo kale intuu golayaasha deegaanka qabtay uu kusoo noqday, macnaha kuna ololeeyey, campaignna ku sameeyey, qorshihii oo kale ayay waxay rabaan. Yani markii dambena dee doorashadii uu ugu guuleystay oo noqday madaxweynihii koowaad ee Puntland mar labaad kusoo laabta. Qorshahaas oo kale ayay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay rabaan, halka mucaaradkuna ay rabaan inay arrintaas oo dhan ka hortagaan. Mucaaradku marka qalalaase waqtiga ay gadanayaan dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka ay kaga hortagaan ayay rabaan, oo tusaale inay dhahaan wax doorasho oo bataatanba ama doorasho deegaan, golayaal deegaan ha noqoto, ama mid muxuu ahaa maamul goboleed ha noqoto, ama mid waxa weeyaan madaxweyne ha noqoto, wax qof iyo cod ku dhacaya ma lahan iyadoo aan heshiis laga ahayn inay dhahaan. Deetana waqti adigu ilaa 7 bilood, 8 bilood waatan ay u dhiman tahay dowladduye inay waxa weeyaan muxuu ahaa ay waqtigaa dhammeeyaan. Hadda Octoobar baa la gelayaa. Octoobar haddii la galo, maxaa usoo haray? Bisha 10aad oo markaa socota, 11aad iyo 12aad iyo 5 bilooda xaggaas, waa iska 8 bilood, adigu 7 bilood meelahaas weeyaan. Marka waxay rabaan waqtiga inay gataan oo dhadhaweeyaan, kadibna ay dhahaan waxa weeyaan muxuu ahaa waqtigii waa ka dhacay iyadoon wax doorasho aysan qabsoomin. Arrinta iyadaa marka waa laga digayaa. Waxaa la leeyahay khatar weyn baa ka dhalan karta labada damac ee ay kala wataan madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Dagaalo ayaa ka dhici karaa la leeyahay. Ummadan Soomaalida hadda iska toodii la daala dhacayso, sixir barar iyo basaarad iyo dhibaatooyin isugu darsato, nolosha ku adkaatay. Waxaa laga yaabaa culaysyo kale inay kusoo siyaadiyaan labada dane ee isdiidan ee ay kala wataan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Dhammaan dadka siyaasadda karkariya way fahansan yihiin arrimahan. Annaguna labada dhinacba waxaanu la leenahay runtii dad aad iyo galaangal iyo uleh oo ka agdhow ayaanu waxaan la leenahay xiriir la taaban karo, taas oo ay noogu sahlayso, taasoo noo sahlaysa inaanu helno wax walba oo lagaga wada hadlayo daaha gadaashiisa iyo sidoo kale waxa markaasi ah xogta dhabta ah ee qolo walba rabto inay samayso. Hadda marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan, waxay rabeen mucaaradka Soomaaliya inay, haddaan warka soo koobno, afgembi inay sii bilaabaan oo wadankiioo kacdoon ka soconayo, meel walba taayirada la gubayo, jidadka laisugu soo baxay, dadka caradoodana aada looga faa'iidaysanayo, inay waxa weeye xataa madaxtooyada haddii loo daado karo in loo daato oo la ceyrsado ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dhammaantood, dalkuna sidaa afgembi uu ku galo, lana dhaho dowlad qaran in lasoo dhiso weeyaan dalkii, maadaama waxa weeyaan musuq maasuq iyo hoogya ba uu ku dhacay, kacdoon shacabna uu qarxay. Sidaas ayay rabeen. Ma baaqatay arrintaa iyo doonista? May baan dhihi karnaa. Waa la dibdhiga uun keliya. Odayaasha beesha Hawiye 9 casho un bay hadda dibdhigeen baa la leeyahay. Bisha soo socotaa la qabanayaa hadduu Allah wada raalli ka hada, sida ay mucaaradku rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu weli wuxuu ku adkeysanayaa in mucaaradka aan il naxariisa la tusin, in rasaas noolnool loo adeegsado iyaga iyo sidoo kale ciddii soo raacday taageerta, in laamaha ammaanka gacmaha loo sii daayo oo ay sameeyaan wax walba oo ay ku joojin karaan dibadbaxyadaas, oo uu ka baqayo weliba carada dadweynaha, isagoo og inay uga faa'iidaystaan carada dadweynaha, deetana halkaa iyada ah uu ku waayo iska badaaba inuu kursiga sii joogay iyo inuu doorasho qof iyo coda qabteen, inuu xataa xilkan inuu ku dhammaysto inay u suuroobi weyso ayuu ka baqaya ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu quudaraynaya. Taasaa keentay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo xogtii haya inay kasii hordhacaan markii Khamiistii ula hadleeyey dowladda laamaheeda inuu dhaho afgembi ayaa.